Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnaa Sunanu Nasaa'i, kitaab almawaaqiit baan ku dhex jirnaa. Baabulwaqti, waqtigu uu baab yahay, alladii waqtigaasoo yajmacu kulmini fiihi waqtiga almusaafiru, ninka musaafirkii, bayna aduhri waalcasri, casarka iyo duhurka isu geyni. Wixii ku soo arooray wax kaaga sheegayaa. Qaala almusanifu raximah llah: akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadatanaa Mufadalun can Cuqaylin can ibni Shihaabin can Anas bni Malikin qaala: kaana rasuulu llahi sala allah alay sl, rasuulku wuxuu ahaa idaa waqtigii irtaxala uu guuro qabla an tasiiqa shamsu, qoraxdu intayna leexanin. Hadduu nebigu sal l slam guuro uu macnaa safarka galo, akhara waa dib uu ridi jiray aduhra, duhurka, ilaa waqti alcasr, duhurkaa dib uu ridi jiroo casarku la sugayey. Uma nasala, waa degayay oo markuu casarku soo galo, jamaca baynahumaa, labadaas salaadood buu kulminayay. Fain saaqat ishamsu, qoraxdu hadday zuusho isagoo joogo, qabla an yartaxila, intuuna nebigu sala allahu alay sl safarka gelin, salla duhura uma rakiba, saasuu samaynayay sala allahu calayhi wasalam. Xadiisku wuxuu ina tusayaa in haddii aad dhaqaaqdo ee intaynan salaadu gelin, haddaad safarkaagii adoo ku dhex jira, kolkii horena fadhiyey, aad dhaqaaqdo, wakhtigiina una joogin, salaadda dib baad u ridi, salaadda soo socota baad la tukan. Hadduu wakhtigii gaadhayna, salaadda wakhtigu gaadhay iyaa tukan. Haddaad laakiin musaafir ku jirto, xadiisku saasuu leeyahay, waxaa kuu bannaan salaaddaa dambe inaad soo rarto, tan la tukato, taasina waa kuu bannaanta. Qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Salma walxarit ibnu Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmacu, wallafdu lahu can ibni Alqaasim qaala xadaanii Maliku can Abi Zubayr Almakiyi can Abi Tufayl Caamir bni Wathila. Waa saxaabiga saxaabta ugu dambeeyey oo qola ay yidhaahdeen 100kii hijiriyadu markay 100 ahayd buu dhintay, qolana ay yidhaahdeen wuxuu dhintay 110. Waa Abu Tufayl, wuxuu maaragtay waqtigii Uxud meelahaasuu dhashay. Ana Mucaada bna Jabalin akhbarahu annahu kharajuu, way baxeen, maca rasuuli llahi sal l slam caama Tabuuk, sanadii Tabuuk ee nebigu sal l slam dagaalka Tabuuk uu gaadho, uu rabay Roomaanka inuu weeraro. Fakaana rasuulu llahi sal l slam, rasuulku wuxuu ahaa yajmacu kii kulmiya bayna alduhri waalcasr waalmaqribi waalcishaa buu kulminayey. Faakhara asalaata, salaaddii buu dibu riday, yowman maalin. Uma kharaja, waa soo baxay, fasalla duhra waalcasra jamiica, salaaddii buu dib u rido. Salaadda dib loo ridaya waa tii duhurkii. Markaasuu soo baxay oo duhurkii casarkii buu israaciyey, sababtoo salaaddii duhurkii buu dib u riday, tii casarkuu la doontay. Waxaa la yidhaahdaa maxaa jamcu taakhiir baa la yidhaahdaa, waa kulmin dib loo riday. Uma dakhala, waa galayoo, uma kharaja, waa soo baxay, fasalla almaqriba waalcishaa, haddana maqribkii iyo cishihii uu nebigu israaciyey. Baabu bayaani daalika, arrinkaa caddayntiisuu u baab yahay, jamciga ah qaabka yacni loo jamcinayo si caddayntiisa. Qaala akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillahi bni Basiiqin qaala xadatanaa Yaziid bnu Zuraycin qaala xadatanaa Kathiir bnu Qarawanda qaala: sa'altu, waxaan weydiiyey, ibnu Salim bni Cabdillaahi can salaati abiihi baan weydiiyey fi safari. Salim ibni Cabdillaahi wuxuu ka mid ahaa fuqahaau sabca, waana waxa weeye waa taabici, nin sheekh oo caalima weeye. Carruurtii wuxuu ka mid ahaa Cabdillaahi ibni maaragtay Cabdillaahi ibni Cumar uu ka mid ahaa, oo Cumar ibnu Khadaab baa awow u ah. Fi safari baan weydiiyey bui. Wasa'alnaahu, waxaan weydiinay, hal kaana yajmacu, ma kulmin jiray, bayna shayin min salaatihi fii safarihi, yacni aabbahaa salaadiisa kolkuu safarka ku jiro wuxuu jamcin jiray ma jiraa? Fadakara, wuxuu sheegay Saalim, anna Safiyata, Safiya binti Abi Cubayd ahayd, kaanad waxay ahaatay taxtahu, yani hoostiisa, aabbahay baa qabay buu leeyahay gabadhani. Marka Safiya binti Abi Cubayd baa la odhanayo, taabiciyad bay ahayd oo min athiqaat ka mid, saxaabiyad ma aha. Fakatabad ilayhi, waxay u soo qortay xaaskaasi, xaaskii Cabdullaahi baa soo qoray soo Safiya binti Abi Cubayda, wahuwa fi zaraaca, wahuwa fii zaraacatin lahu, zaraaca oo loola jeedo yani dalag ama beer loola joogo buu ku sugnaayo, beertiisuu joogo. Waxay ku tiri warqadda korkay usoo warkay usoo fartay: innii anigu fii aakhiri yowmin min ayaami dunyaa.
Anigu haddaanay Safiya, waxay la hadlaysaa Cabdilaahi oo xaaskeegii iyada xaaskii u ah, innii anigu fii aakhiri yowmin, yoom maaragtay aakhirkii baan ku jiraa, oo min ayaami dunyaa, ayaamaha adduunka maalintii iigu dambaysay baan ku jiraayo, macnaa waan dhimanayaa wey. Wa awali yowmin, maalintii ugu horraysana waan ku dhex jiraa, waan galayaa, oo min alaakhirati, daarta dambaa. Sababtoo hadda waxay saa u leedahay, barsakhu waa min alaakhira, waa marxala la marayo, laakiin bayna addunya waalaakhira, laakiin wuxuu ku tirsan yahay aakharu ku tirsan yahay. Sidaa darteed qofka badbaada oo qabriga ku badbaada intuu barsakha joogo, wixii ka dambeeyana wuu badbaadayaa, wixii ka dambeeyana wuu badbaadayaa. Marka barsakhu wuxuu ka mid yahay min alaakhira. Marka waxay leedahay waan dhimanayaa, maanta iigu dambaysa adduun, aakharana iigu horraysa, saasay u jeedaa. Wa awalu yowmin min alaakhira. Farakiba, markaasuu gaadiidkiisii fuulay. Fa asraca, waa degdegay, asayra, socodkii buu dedejiyey, ilayha, xaggeega inuu degdego, xataa idaa xaanat salaatu duhri, salaaddii duhurka ay dhowaato oo qaala lahu lmu'adinu, mu'adinkii baa wuxuu ku yidhi isaga u aadaamaya: asalaata yaa abaa Cabdiraxmaan, salli salaata yaa abaa Cabdiraxmaan. Waana la godi karaa, laakiin sidan waa mafcuul. Falam yaltafit, ma fiirinin mana danaynin arrintaas, xataa idaa kaana, kolkuu ahaaday, bayna salaatayni. Faqiih waa mowta Ibni Cumar, nebiga wuxuu ka soo raray aad buu ugu dhegi jiray. Nasala, waa degayoo, faqaala, wuxuu ku yidhi mu'adinkii iyo Cabdillaahi baa ku odhan: aqim, oog. Yacni waa maxay? Aadaan markaad aadaanta bacdigeedna yacni aqim. Faidaa sallamtu, kolkaan salaadaa galo, faidaa sallamtu, haddaan salaamo noqsado, fa aqim, haddana waxaad ku xujisiisaa iqaamo kale. Fasallaa, waa tukadayoo, uma rakiba, kolkaasuu fuulay. Suma xataa idaa zaaqad. Marka waxaa dhacay salaaddii hore dib baa loo riday mogta, salaaddii hore dib buu riday, salaaddii dambe markay timid maaragtay iyuu markaa yidhi, maxaan ku idhaahdaaye, aqim. Markaa salaadan galaynaaye, salaadda markaan ka baxana iqaamadii kale samee salaadda kale. Uma rakiba xataa idaa qaabat ishams, haddana gaadiidkiibuu fuulayoo ilaa qoraxdii ay dhacdo. Qaala lahu lmu'adinu baa wuxuu ku yidhi: asalaata. Faqaala, wuxuu yihi: ka ficlika fii salaati duhri waalcasr, salaaddii duhurkii casarkii sidii aad samaysay oo kale haddana samee. Uma saara, waa socdayoo, xataa ida ishtabakat nujuumu, xidigihii maaragtay isku yacni isqabsato, nasala, waa degay. Ishtibaaku waa sidee? Xidigihii kolka hore xabad xabad baa soo baxda, markuu madowgu bato kulli way soo dareerayaan. Marka waxay la mid tahay wax isdhex galayoo soo garan maysa isku dhex barxamay. Uma qaala, wuxuu yidhi lmu'adini: aqim, aqim buu yidhi. Faidaa sallamtu, haddaan salaamo naqsado salaadda markaan galo, fa aqim, haddana salaadda kale oo salaaddii cishaha ah oo aqim. Fasallaa, waa tukaday. Uma insarafa, waa sarfoomay. Faltafata ilayna, anaguna soo fiiriyo. Faqaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal l slam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa xadara axadakum, axadkiina hadduu xaadiro, alamru aladii yakhaafu fawtahu, arrin uu ka baqayo inuu dhaafo hadduu cusubi hadduu ku dhaco axadkiin, falyusalli haadihi salaa, salaada tan ha tukado oo yani ha degdego, amarkii ha u degdego oo maxaan ku dhaha salaadihiina sidaa ha u jamciyo. Marka wuxuu ku tusayaa xadiisku siduu sheekhu baabka ku qorayoo baabu bayaani dalik, arrinkaasoo jamcigaa caddayntiisa yuu baab yahay. Baabulwaqti baan ka garanaa, aladii waqtigaasoo yajmacu kulminayo fiihi waqtiga almuqiimu, ninka maaragtay muqiimka ah oo joogo xaadirka ah, salaada uu jamcinayo waqtigeega, yani waqtiguu jamcinayo, alwaqt aladii yajmacu fiihi almuqiimu. Qala akhbarana Qutaybat bnu Saciid qala xadathana Sufyaan can Camri can Jaabir bni Zaydin can ibni Cabaasin qaala sallaytu maca nabiyi sal l slam, nabigaa tukaday, bilmadiinati hamaaniyan, hamaaniyan, sideed baan tukaday, jamiican oo dhan, wa sabcan, toddobaan tukaday, jamiican oo dhan. Akhara, waa kan markuu ku caddeeye, akhara duhra wa cajala alcasra, duhurkiina maaragtay dib uu riday, maxaa casarkiina waa soo dedejiyey, duhurkiina dib uu riday. Wa akhara almaqriba, intaas labadaas duhurkii casarkii sideed bay isku yihiin. Wa akhara almaqriba wa cajala alcishaa, maqribkiina dib uu riday, cishiina waa soo dedejiyey, taasina toddoba weeye. Nabigu sala allahu calayh wasalam sidaasuu u tukaday, Madiinuuna joogay, xaadirna buu ahaa.
Qaala akhbaranii Abu Caasim Qushaysh ibnu Aslam qaala xadatanaa Xabaan ibnu Hilaani qaala xadatanaa Xabiibun wahuwa bnu Abi Xabiibin can Camr bni Harimin can Jaabir bni Zaydin can Ibni Cabaasin annahu sallaa bilbasrati, Basru ku tukaday, aluulaa salaadii hore oo duhurka, walcasr iyo salaaddii casrku israaciyey, laysa baynahumaa shay-un, wax u dhexeeyey ma jirin. Walmaqriba walcishaa buu tukaday, waa xuna joogaa Basra, laysa baynahumaa shay-un, labadaas salaadood wax u dhexeeyu maaragta uu sameeyey ma jiro. Facala daalika, arrinkaasuu sameeyey Cabdillaahi, min shuqlin buu u sameeyey, shuqloon uu shuqloomay, min shuqlin buu u sameeyey, habsaan oo uu arrimo ku shuqloomay. Wazacma wuxuu sheegay Ibnu Cabbaas annahu sallaa maca rasuuli illahi sal l slam, nabiga inuu la tukaday bilmadiinati, Madiine inuu kula tukaday, aluulaa tii hore duhurka iyo walcasr. Waa inagii hore usoo sheegno uulaa maxaa loogu magacaabay? Waxa loogu magacaabay waa salaaddii ugu horreyso malaku Jibriil nebiga tujiyey bay ahayd. Sidaas waxay ku tahay marka uulaa tii hore ay ku tahay uulaa, saas weeye. Bilmadiinati aluulaa tii hore oo duhurka iyo walcasr casarkii, tamaaniya sajadaatin, 8 ragcadood buu tukaday, laysa baynahumaa shay-un, wax u dhexeeya una jirin. Waa muqiim, nebigu Madiinuu joogay, waynagu soo socdaa. Waa Ibnu Cabbaas baa la weydiiyey nebigu muxuusan u yeelay, markaas wuxuu yidhi ummaddiisa lianlaa yuxrija ummatahu, ummaddiisa inuu culays saarin ama dhib iyo takliif una saarin buu saa u sameeyey. Alwaqtu baan halka garaynaa aladii waqtigaasoo yajmacu fiihi lmusaafiru, kaas muqiimku ahaaye ninka musaafirka uu maaragtay jamcinayo bayna almaqribi waalcishaa, cishaha iyo maqribka. Qaala akhbaranaa Isxaaq bni Ibraahim qaala akhbaranaa Sufyaan can ibni Abi Najiixin can Ismaaciil bni Cabdiraxmaan shaykhin min Qurayshin, nin oday oo maaragtay Quraysh ka mid ahe, qaala wuxuu yihi saxiibtu waxaan la saaxiibtimay oo raacay Ibna Cumara, Ibni Cumar baan raacay, ayaan maaragtay safar yar la galay weeye, ila alximaa baan u raacay buu yihi, seerihii dowladda. Ximaa meesha ceshiimada la yidhaahdaa. Falamaa qarabat ishamsu, qoraxdii horkay dhacday, hibtu waxaan ka haybaystay buu yidhi an naquula lahu, inaan ku idhaahdo asalaa, waan ka baqay, waan ka haybaystay buu yidhi sheekha inaan ku idhaahdo salaada, sidaa inaan ku idhaahdo. Fasaara waa socdo Ibnu Cumar xataa dahaba bayaadul ufuqi, jihooyinka caddaankoogii oo maalinimada ku tusayey ay tagaan, caddaankaas uu tago, iyo wa faxmatulcishaa'i, cishaha awalkiisiina uu tago. Uma nasala waa tegayoo fasallaa waa tukaday Ibnu Cumar almaqriba buu tukaday alaaa rakcaatin, saddex ragcadood. Uma sallaa ragcatayn buu tukaday calaa ithrihaa, maqribka yacni gadaashiisa oo salaaddii cishaha. Uma qaala wuxuu yihi haakadaa sidaasaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, nebigaan arkay, yafcalu isagoo samaynaya. Waa musaafir, waa safarkii baa laga hadlay, jamcigii safarkaa laga hadlaya. Qaala akhbaranii Camr bnu Cuthmaani qaala xadatanaa Baqiyatu can ibni Abi Xamsa xawn wa akhbaranaa Axmed ibni Maxamed ibni Muqiira qaala xadatanaa Cuthmaan walafdu lahu can Shucaybin can Zuhriyi qaala akhbaranii Saalima baa ii warramay can abiihi Abi Cabdillahi buu iga warramay, qaala wuxuu yihi ra'aytu rasuula allahi sal sl, rasuulkaan arkay, idaa cajalahu sayru, hadduu dedejiyo socodku, socod deg dega hayo, fi safari, safarka, yu'akhiru dib uu dhigi jiray salaata almaqribi xataa yajmaca baynaha wa bayna alcishaa, maqribkii cishaha isu geeyo. Qaala akhbarana Mu'amir ibnu Ihaabin qaala xadaanii Yaxya bnu Muxamed aljaariyu qaala xadaanaa Cabdulcaziiz bni Muxamedi can Malik bni Anasin can Zubayr can Abi Zubayrin can Jaabirin qaala qaabat ishamsu, qoraxdii baa dhacday, warasuulu llahi sal slam bimakata wiya, fajamaca bayna salaatayni, labadii salaadood buu kulmiyey nebigu sala allahu calayh wasalam bisarifa. Sarifana waa meel Maka ku dheganoo wax yaru jirta yuu ku kulmiyey. Qaala akhbaranii Camr bnu Sawaadin ibnu Aswad ibnu Camri qaala akhbaranaa ibnu Wahbi qaala xadaana Jaabir bnu Ismaaciil can Cuqayrin can ibni Shihaabin can Anasin can rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam annahu kaana, nebigu wuxuu ahaaday, idaa cajila bihi sayru, socodku hadduu la degdego, uu dedejiyo socodku, yuakhiru duhura buu dibi ridi jiray ilaa waqti alcasri, fayajmacu baynahumaa, duhurkii casarkuu jamcinayay, wa yuakhiru maqriba, maqribku dibu dhigayay, xataa yajmacu kulmiyo oo baynahaa sooma maqribka iyo bayna alcishaa'i xataa yaqiiba shafaqu, shafaqa casaanka weeye u tago. Tanina waxaa lagu tusayaa nebiga sala allahu alay wasalam safarka inuu jamcinayay salaadaha. Marka a'immadu waxa weeye mid layskuma hayo, waxaan la isku haynin salaada ijmaac baa ku dhacay salaada duhurka iyo casarka Carafo in la jamcini oo salaada casarka horey loo soo dhigi, ragcatayni ragcatayni la tukani, waa ijmaac. In Musdalifa habeenka la imanayo, habeenka 10aada oo habeenka ciiddu soo galaysaa, in maaragtay la tukani, in labada salaadood la jamcin, maqribkana dib loo ridi, cishahana maaragtay maxaan ku dhahday marka waqtiga cishaha lagu tukan Musdalifa, taana la iskuma hayo. Salaadaha safarkaa la isku hayaa. Salaadaha safarka nimanka siday nagu soo socdo xadiiskay deliishanayaan, madhabka Xanafiga wuxuu leeyahay lama jamcin karo safarka, salaad kasta waqtigeeda in la tukado weeye. Waa khilaafu qowl ljumhuur wa qowl raajix. Salaadaha safarka in la jamciyo adilo badan baa ku soo aroortay, waana la jamcin sidii hadda aan soo maraynay habeenadii dhoweyd. Waxa weeye iyagu daliilka ay deliishanayaan wuu inoo imani, waa laga xoog badan yahay. Jumhuurul a'imma adilo badan bay deliishadeen, yacni safarka in la jamcini uu jaa'is yahay, un mamnuuc ahayn. Qaala akhbaranaa Maxmuud ibnu Khaalid qaala xadathana Alwaliidu qaala xadathana ibnu Jaabirin qaala xadathanii Naaficun qaala kharajtu, waan baxay, maca Cabdillahi bni Cumar baan raacay, fii safarin, safar baan yaan u raacay, yuriidu uu rabo ardan lahu, dhul isagu leeyaho dhulbeereed ah. Faataahu aati, nin baa u yimidoo faqaala wuxuu ku yidhi, xadiiskaan soo marayno waxoogaa yar macnaha ka duwan, ina Safiyata binti Abi Cubaydin, Safiyo xaaskaagii oo binti Cubayd ahayd, yani way ku rabtaa weeye, limaa kii dartii bihaa iyada ku sugan oo cudur adaga, soo garan mayso. Limaa kii yani ay ladii bihaa iyada ku sugan dartii bay markaa kuu dalbaysaa weeye. Fandur, fiiri, an tudrikahaa, maaragtay sidaasuu ku leeyahay. Aatigii baa ku odhan fiiriyo Cabdullahi haddaad waa xaaskaagii u fiir, yani waxa weeye fiiriyo inaad haleesho degdegaad ugu tegto. Fakharaja, waa baxay oo masracan isagoo degdegayo, macahu rajulu, nin baa raacay min Qurayshin yusaayiruhu, la socda. Waqaabat ishamsu, qoraxdiina way dhacday. Falam yusalli salaata, salaaddii ma tukan. Wa kaana cahdii bihi, waxaa odhanaya maaragta hadalka waxa wata Naafic baa wata oo sheekhiisuna wax weeye ilen addoon buu ahaayo isagaa xoreeye Cabdillaahi bni Cumar. Wa kaana wuxuu ahaaday cahdii, cilmigaygu buu yihi, bihi Cabdillaahi aan ogahay xaaladda aan ku ognayo dhaqankiisa oo xagga cibaadada, wahuwa yuxaafidu, soo ma arkaysa, inuu xifdiyo cala asalaa. Cabdillaahina waxaan ku ogahay dhaqankiisa salaada inuu xifdiyo oo salaad kasta waqtigeyga tukado. Falamaa abda'a, kolkuu dib u dhacay oo salaaddii dib uga dhacay oo maqribkiina taagan yahay, horta waxaan ku leeyahay asalaata yarxamuka Allah, Allah ku naxariisee, salaada tuko, salaadda ina tuji. Faltafata ilaya, waa isoo fiiriyey haddaan ahay Naafic, wamadaa, wuu iska socday. Xataa idaa kaana, kolkuu ahaaday, fii aakhiri shafaqi, casaanka aakhirkiisa kolkuu ahaaday oo maqribkii yani tegey, nasala, waa degayoo tegaya, macnaa wax yar baa ka harhsan. Fasalla almaqriba, maqribkii buu tukaday. Uma aqaama alcishaa, cishihii waa tana aqiimay. Watawaara shafaqu, casaankiina waa qarsoomay, wuu dhacay. Fasallaa binaa, waana tujiyey. Uma aqbala calayna, waana soo qaabilo. Faqaala wuxuu yidhi ina rasuula Allahi sal l slam, rasuulku kaana wuxuu ahaa idaa caajila bihi sayru, sidaydan hadda igu dhacday, socod degdega ay soo galay, arrin cusub baan ku degdegayaa, hadduu socodku dedejiyo, sanaca haakadaa, sidaasuu samayn jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Salaadan dib uu ridayey, taa kalena waqtigeega iyo meelo u dhaxaysa ayuu nebigu kolkaas sala allahu alay slam tukanayay. Qaala akhbarana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Cadaafu can Naaficin qaala aqbalnaa maca ibni Cumara min Maka, yani waxaan Ibni Cumar anagoo la jirno Maka ka soo maaragtay ka soo qaabilnay. Aqbalnaa maca ibni Cumar, Ibni Cumar soo garan maysid, anoo la socda ayaan maaragtay Maka ka soo qaabilnay. Falamaa kaana, kolkuu ahaaday, tilka leylata, habeenkii, saara xataa amsaynaa, socod buu marka galay oo habeenkii. Fadanana, waxaan u malaynay, annahu isagu nasiya salaata, salaaddii inuu iloobay. Faqulnaa lahu, waxaan ku nihi asalaa, salaada. Fasakata, waa aamusay. Wasaara, waa socday, xataa kaada shafaqu, shafaqii, casaankii, an yaqiiba, inuu yacni tago oo u maqnaado. Uma nasala, waa tego, fasallaa, waa tukado. Waqaaba shafaqu, shafaqiina waa tegay waqtigiisii. Fasalla alcishaa buu haddana tukaday. Uma aqbala calayna, anaguna soo qaabilay. Faqaala wuxuu yihi haakadaa, sidaasaan Kunaanu ahay nasnacu maca rasuuli illahi sal l slam, nabiga maciisa samayn jirnay, idaa jadda bihi sayru, socodku iyo safarku hadduu nebiga sala allahu alayh wasalam dedejiyo uu cusboonaado, sidaasaan samayn jirnay buui. Qaala akhbaranaa Cabdatu bnu Cabdiraxiim qaala xadaanaa ibnu Shumayli qaala xadaanaa Kathiir bnu Qarawanda qaala sa'alnaa, waxaan weydiinay Saalim bna Cabdillaahi can isalaati fi safari, faqulnaa, waxaanu idhi: akaana Cabdullaahi maada yajmacu bayna shayin min asalawaati fi safari? Waxaan weydiinay buu yidhi, soo ma arkis ayaa arrintaa ayaa weydiinaya. Kathiir baa wuxuu weydiinayaa Saalim ibnu Cabdillaahi, aabbahay oo Cabdillaahiya salaadaha kolkuu maarata safarka ku jiro ma jamcin jiray? Faqaala wuxuu uhi: laa, ma jamcinaynin ilaa bijamcin maahee, wuxuu ku jamcin jiray uun Musdalifa. Uma ataytu, haddana waanu imidoo, faqaala wuxuu igu yidhi: kaanad waxaa ahaatay cindahu agtiisa Safiya ahaatay gabadhii, fa arsalad ilay, waxay soo dirtay: innii fii aakhiri yowmin min addunya wa awali yowmin min alaakhira, waxaan ku jiraa haddana ay Safiya xaaladeedu way adag tahay, soo maaragtay, adduunka maalintii igu dambaysay, aakharana igu soo horraysay baan ku jiraa bay tiri. Farakiba markaasuu fulo, yani sakaraad baan ay leedahay. Farakiba wana ana macahu, markaasuu nebigu yuu Cabdillaahi gaadiidkiisu fuulay, anna waan la socdaa buu ihi, waan la socdaayoo soo maaragtay Saalim baa o dhan waan la socdaa dee waa aabihii. Fa asraca sayra, maarata socodkiibuu dedejiyey, xataa xaanat isalaatu, salaaddii ay yani dhowaato oo waqtigeega yimaado. Faqaala lahu lmu'adinu, mu'adinkii baa wuxuu ku yidhi: asalaata yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan, haddaad tira tahay salaada, macnaa salli salaata. Fasaara waa socday oo xataa idaa kaana bayna asalaatayni, labadii salaadood bartamahow korkuu socdo, tii horena aad moodaysa inay tegayso, tii kalena ay soo galayso, nasala waa tegay oo faqaala wuxuu yidhi lilmu'adini: aqim, aqim buu ku yidhi. Faidaa sallamtu, korkaan ka baxo salaadan hadda aad u aqimayso aadaan oo aadaankii baa ka maqan aadaan, haddana markaa aqim. Faidaa sallamtu min aduhri, duhurka haddaan ka baxo salaadda intaan kale aan ka baxo, fa aqim, haddana oogoo makaanaka, meesha aad taagantahay adigoo taagan, macnaha aan wax kale soo dhex gelin, meel kalena aan u kicin. Fa aqaama, markaasuu yuu oogay. Fasalla duhra, waa muadinkii weeye, fasalla duhra buu duhurkii buu tukaday ragcatayni, uma salama, waa salaamo noqsaday. Uma aqaama makaanahu, haddana meeshiisi muadinku isagoo jooga buu salaaddii casarka aqimay. Fasalla alcasra, casarkii buu tukaday nebigu, waxaan ujeedaa Cabdullaahi, ragcatayni, laba ragcadood. Uma rakiba, markaasuu gaadiidkii furay oo fa asraca sayra, socodkii uu dedejiyey, xataa qaabat ishamsu, qoraxdu markaa i dhacdo. Faqaala lahu lmuadinu baa wuxuu ku yihi: asalaata yaa Abaa Cabdiraxmaan. Taasi tii hore waxay duhurkii iyo casarkii, xaaskii buu u degdegayaa ma ogtahay, haddana maqribkii waqtigiisii baa yimid. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: ka ficlika alawal, ficilkii hore ead samaysay oo kale baan samee, oo macnaha sug, labada salaadood waan kulminaynaayo. Fasaara waa socdo, xataa ida ishtabakat nujuumu, xidiguhu isdhex galaan, si fiican u soo baxaan, nasala waa dego. Faqaala wuxuu yihi: aqim, markaa aadaan oo aqim, aadaankii baa ka maqanay oo meesha qadaran. Faidaa sallamtu, haddaan salaama noqsado, fa aqim, halkaan salaadan ka baxo maqribka haddana iqaamee oo salaaddii haddana oog, qad qaamat salaad dhe macnaha. Fa aqaama, wuu maaragtay wuu oogay. Fasalla almaqriba, maqribkii buu tukaday alaaan, uma aqaama makaanahu, meeshiisii haddana isagoo taagan ayuu aqimay. Fasalla alcishaa buu tukaday Cabdillaahi alaakhira, cishihii dambuu tukadayoo yani waa cishaha inagu soo socda. Uma sallama, markaasuu salaamo noqsaday oo waaxidatan mid tilqaa'a wajhi, wejigiisa hortii iyuu salaamo noqsaday. Salaamo naqsigu inoogu imane labada ninka ka taga oo mar keliya salaamo naqsada iyo ninka labada, yani midka awlaha ah. Uma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal l slam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa xadara axadakum, axadkiin hadduu xaadiro uu ku yimaado amrun, arrin, yakhshaa fawtahu, arrin cusub baa ku timid, arrintaasuu ka baqayo inay arrintu ka tagto, falyusalli haadihi salaa, siduu arrintaana u gaadhi karo oo maaragtay salaadihii hadda aan soo sheegnay qaabka ha u tukado, waa salaadiina waa la tukaday, arrinkiina waa haleelayaa buu leeyahay. Baabulxaali baan ka galaynaa, xaaladii allatii taasoo yajmacu fiiha bayna asalaatayni, yani xaalada oo arrinka uu ku kulminayo qofku labada salaadood. Labada salaadood lagu sheegayana waa duhurka iyo casarka, maqribka iyo cishaha.
Salaada subaxii kuma jirto. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin can Malikin can Naaficin can ibni Cumar ana rasuula allahi sal sl kaana wuxuu idaa jada bihi sayru, socodku hadduu dedejiyo, haa, ama socodku sabab u noqdo inuu dedejiyo, jamaca waa kulminaya bayna almaqribi waalcishaa. Qaala akhbaranaa Isxaaq bn Ibraahim qaala akhbaranaa Cabdurasaaq qaala xadatanaa Macmarun can Muusa bni Cuqba can Naaficin can ibni Cumara qaala kaana rasuulu llahi sal sl rsulku waxaa idaa jada bihi sayru. Asaaniidda baa kala duwan, laakiin lafdiga xadiiskan iyo kii ka horreeyey waa isku mid. Xadiiskan dambe Isxaaq bnu Rahaweyhi baa warinaya, wuxuuna ka warinaya Cabdirasaaq. Kii ka horreeyena waxaa warinaya Qutaybat bnu Saciid oo Imaamu Maalik buu ka warinayaa can Naaficin. Marka waxay ku kala duwan yihiin asaaniidda, way soo imanayaan oo xadiiskaa horena Ibnu Cumar baa warinayay, kanna Ibnu Cumar baa warinaya. Sanadka marka mutaabacaad baa meesha ku jira. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbaranaa Cabdirasaaq qaala xadatanaa Macmarun can Muusa bn Cuqba can Naaficin can ibni Cumar qaala kaana rasuulu llahi sal sl idaa jadda bihi sayru aw xasabahu amrun, ama arrin cusubi ku timaado ama socodku maaragtay isdedejiyo, jamaca waa kulminaya bayna almaqribi waalcishaa. Adiladaasoo dhan baa meesha taalla. Kolkaase waxaa la yidhi ma bannaana in la kulmiyo, waa qowl laga xoog badan yahay. Qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Mansuur qaala xadatanaa Sufyaan qaala samictu Zuhriya qaala akhbaranii Saalimun can abiihi qaala ra'aytu nabiya sal sl nabigaan maaragtay arkay idaa jadda bihi sayru jamaca bayna almaqribi waalcishaa. Baabuljamci baan ka garaynaa, kulmin bayna salaatayni fi lxadari, salaadii oo labadii salaadood oo la isu keeno isagoo qofkii wax alla wax dhiba u hayabay jirinoo negi oo safar ahayn. Qaala akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin can Malik can Ibni Zubayrin can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin qaala sallaa rasuulu llahi sal sl nabigu waa tukaday aduhra walcasra jamiican walmaqriba walcishaaa jamiican min gayri khawfin walaa safarin. Soo ma arkiis? Xadiiskan wuxuu ku sugan yahay Saxiixu Muslim, lafdiga Bukhaari laftiisa waxbuu ka wariyey. Waa xadiis aad iyo aad, waa xadiistii kolkaan soo marayna Kitaab Alcilal uu ka soo reebayey Tirmidi, uu lahaa xadiiskaa iyo xadiista noocaasa maahee kitaabka wixii ku jiro oo dhan waa lagu camal fali buu odhanaya. Xadiiskan waa xadiis saxiixa weeye. Muxuu yidhi Ibnu Cumar? Min gayri khawfin walaa safarin. Uu duurkiiyo cishihii iyo duurkii iyo casarkii kulmiyey, uu maqribkii iyo cishihii kulmiyey. Soo garan mayse? Xadiiska kalena inagu soo socdana waa kan oo kaa la macnaa. Qaala akhbarana Maxamed ibn Cabdilcasiis ibn Abi Risma wasmuhu Ghazwaan baa la yidhahday. Qaala xadathana Alfadl bnu Muusa can Acmash can Xabiib bn Abi Thaabitin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin an nabiya sala allah alay slam kaana yusallii bilmadiina, Madiine isagoo joogo uu tukanayay, yajmacu waa kulminayo bayna asalaatayni, labada salaadood, bayna aduhri waalcasri waalmaqribi waalcishaa min gayri khawfin walaa matarin. Marka talaamiiddii baa weydiisoo qiila lahu, waxaa lagu yidhi lima, nebigu safar kuma jiro, dhiboo hayo ma jiro, muxuu u kulmiyey? Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi lianlaa yakuuna, inuunan ahaanin, calaa ummatihi, ummaddiisa korkooda, xarajun, wax culaysa iyo wax dhiba yuusaa u sameeyey. Marka midda layskuma diidano oo ilaa dad yar maahee, haddii cudur jiro salaadda maqribka iyo cishaha inaad isu geyso, salaadda duhurka iyo casarkan inaad isu geyso, hadduu cudur ku hayo, daal ciidda ka badan oo yani aad ka baqayso salaadahoo dhan inay kaa tagaan haddaad isagana aad qabto, taas a'immada badankoogu waa qabaan. Waxaa kaloo la qabaa in la jamcin karo. Soo ma arkaysid? Maaha qasri, waa jamci, waa sideediiba salaadda loo tukanayaa. Haddii roob jiro, matar ama dabayl soo maaragta soo dhabato, waa la jamcinayaa. Maqrib iyo cishaha waa la isu geyn, duhurka iyo casrikana waa la isu geyn karaa walow hadal ku jiro. Waa goorma? Waa haddii ay jirto asbaab. Ama tan kale oo isagoon wax dhiboon ku haynin aad jamciso, inay soo noqnoqoto lama rabo ood caado ka dhigato. Nebigu mar buu sameeyey, wuxuuna u sameeyey, maxaanku idhaahdaye, inuu ummadda dhibta iyo culayska ka qaado. Soo garan maysa?
Jumhuurtu marka way ka soo horjeedaanoo waxay leeyihiin xadiiskan ama waa mansuukh ama wax kale. Xadiiska waxaa ku mansuuqaya Bukhaari baa wariyey, waxaa wariyey Muslim baa wariyey, waa saxiix, asaaniiddiisu waa saxiix, wax nasakhay ma jiro, midna toona ma leh. Sidaa uu Ibnu Cabaas yidhi weeye, lian laa yakuuna calaa ummatii xarajun. Soo garamaysa? Marka hadday jirto dhib, hadday jirto, maxaan ku dhahdaayey, arrin adagoo ku haysata, waa jamcin kartaa, laakiin caadaha ka dhiganin. Qaala akhbarana Maxamed ibn Cabdilaclaa qaala xadaثana Khaalidun qaala xadaثana ibnu Jurayjin can Camr bni Dinaari can Abi Shacthaa can Ibni Cabaasi qaala sallaytu waraa'a rasuuli llahi sal sl, nabiga gadaashiisaan tukaday hamaaniyan sideed jamiican oo dhan, sideed dhan, wa sabcan baan tukaday toddoba jamiican oo dhan. Waa duhurka iyo casarkaa sideed isu ah, maqribka iyo cishahana toddobay isku yihiin. Baabuljamci baa halka galaynaa bayna aduhri waalcasri, duhurka iyo casarka la kulmiyo bicarafa. Kan ijmaac weeye, waa la isku waafaqsan yahay. Qaala akhbaranii Ibraahim bnu Haaruun qaala xadaثana Xaatim bnu Ismaaciil qaala xadaثana Jacfar ibnu Muxamedin can abiihi can Jaabir bni Cabdillahi qaala saara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigaa socdayoo xataa ataa Carafa u yimaado, oo markuu ka baxay salaadihii shanta ku soo tukaday Mina, maantuu baxayna waa yowma Carafa. Wawajada alqubata buu yuu helay teendhadii oo qad xaqiiqiya duribad lahu binamira, duribad loo taagayoo lahu nebiga binamira loogu taagay oo halka loo yeelay buu tegey. Namirana waa waxay ahayd tuulo yaroo Waadi Curana bay saaran tahay. Waadi Curana marka laga tego xaramka, xaramku wuxuu saaran yahay way isu jeedaan Carafo, Carafiya xaramku way isu jeedaan. Musdalifa weli weeye gudahay ku jirta iyadu, laakiin xaramku waa soconayaa. Inaad aragteen hadda lama arki karo oo Sacuudiga wuxuu ku sameeyey tabeelayaal cusub. Marka waa raaraadiyey tabeelihii waagii hore aan ku lugayn jirnay 80-kii, waa sidiisii, waa dhisan yahay. Waa tabeello qadiimi ah oo waxaan u malaynayaa khilaafadii Cuhmaaniyadu ay samaysay. Tabeellahaas iyo Caraf way is arkayaan. Waxaa u dhexeeyey marka tog la yidhaahdo Waadi Curana. Waadi Curana, Namira tuulo yar bay ahayd. Waadi Curana bay waxay saar iyay geerkeega saarnayd. Marka nebiga sala allahu calayh wasalam halkaasuu amray in loogu taago teendho. Teendha halkaa loogu taagay. Wuu ka lahay kolkuu salaadii subax oo qoraxdu soo baxday. Namiruu marka galay. Namire ilaa wuu ku jiray zawaalku imanayo oo duhurku gaadhay. Markuu duhurku gaadhay buu intuu ka baxay wuxuu u baxay meesha la yidhaahdo Masjidu Namira. Maaragta meesha hadda ku yaallo masjidka lama yidhaha Namira, waa tuulay ahaan jirtay. Waxay odhan jireen culummadii hore Masjidu Ibraahim baa la odhan jiray, Masjidu Ibraahim. Kan hadda dhisan oo lagu magacaabay Masjidu Namira, waxay ugu magacaabeen garan maayo, laakiin ma aha meeshii teendhada nebiga looga taagay, laakiin waxa isu dhow meeshuu salaada ku tukaday oo toga ah iyo masjidka isu dhow. Maska waa Namira marka loogu taagay. Fanazala bihaa. Sida sunnadana waa in la galaa bacda zawaal, qabla zawaal waa maaragtay sunno ma aha. Laakiin hadda waxaa keenaya duruufta. Qofkii waa la wadaa, meel baa la dejinayaa, dhulkii waa cidhiidhi. Sacuudigu ilaa hadda xal ma keenin. Xataa wuxuu keenay, maxaan ku dhahay, tareenno. Tareenkii waxba ka qaban way, tareen baa socda Khaliij oo dhan, tareen bay raacaan. Yani kal hore maanan arag xaj lamida intii aan tegayay, cidluu ahaa, faariq, dhulkoo dhan cidluu ahaa. Sidaa darteed bacdalmaqrib markaan ka soo dhaqaanay habeenkii tobnaadka oon usoo dhaqaanay dhinacan Musdalifaan usoo baxnay, markiiba waa nimidba, rubuc saaca wax ka yar gaadhiguna keenay. Ma socon jirin waagii hore, wax soconaya ma jirin kal hore, laakiin dee cidluu ahaa, dee cidlu iska ahaa. Waxaa hoteelada cid hurda ma jiro. Nin Yemeniyaa waraysto, waxaan idhi, bal ka warran xajka? Xajku waa eber buu yidhi. Bal ka warran mara cumradii? Cumradiina waa anigii tegey mogta. Markaasuu yidhi, maa shaa Allah alxaj. Wuxuu yidhi, maaragtay, alfanaati kullahaa faariqa, hoteeladii o dhan waa cidla buu yidhi. Waagaa way buuxeen buu igu yidhi. Maxaan ku idhahdaaye, cumradii, cumradaa marka ka badnayd, cumrada meel la maraa la waayey, laakiin xajkii waa kii maxduudka ahaayo dad yar baa tegey.
Dad yar baa tegay. Mina cid lay ahayd, maxaan ku dhahdaa, Musdalifa cid lay ahayd, Carafa cid lay ahayd, gawaadhidii wax raacaan la waayo wada cid lay ahaayeen. Soo ma arkaysa nebiga markaa nabiga loogu taagayoo fanasala bihaa xataa idaa saaqat ishams, halkaasuu nebigu deganaa ilaa ay maaragta qoraxdu ilato. Amara, markaasuu amray bilqaswaa'i. Qaswa waxaa la odhanaya waa hashiisii. Faruxilad lahu, waa loo gaadiid xidhayoo macnaha waxaa lagu xidhay wixii gaadiida looga wixii loo baahnaa. Xataa ida intaha, kolkuu gaadhay, ilaa batnilwaadi, toga bartankiisa markuu gaadhay, khataba annaas, dadku uu khudbad akhriyay. Togani waa Waadi Curana, Waadi Curana weeye. Uma adana, waa adimayoo Bilaalun, Bilaal baa addimay markuu khudbada akhriyay, khudbada dheer oo kutubtu wax yar ka soo qaadqaadeen oo muqtatafaad ah oo aad iyo aad u cijab badan uu nebigu meeshaa ku akriyu, dadka ku sawootiyey oo laga fahmayey inuun sii noolaanaynin. Uma adana Bilaalun, uma aqaama fasalla duhr, uma aqaama fasalla alcasr, walam yusalli baynahumaa shay-an. Daliilkii meesha laynoo sheegay wayo duhurkii iyo casarka Carafa in lagu kulmini, sida sunnaduna saas weeye. Sida mustaxabkuna intaan salaada la tukan in khudbada la aqriya weeye. Khudbada dadka lagu wacdinayo yooma Carafa waa in la hormariyaa. In kolka las tukado gadaasheed khudbada la aqriyo ma samayn nebigu sala allahu alay slam. Sida haddaba meesha ku arkayno, khudbaduu hormariyey, uma buu yidhi. Markaasaa markii dambe salaadii duhurka tukaday, tii casarka tukaday. Baabuljamci ma halka kanana kulmin bayna almaqribi waalcishaa, maqribkiiyo cishaha la kulmiyo, bilmusdelifa lagu kulmiyo. Tanina waxa weeye soo noqodkii oo Musdelife la imanayo. Qaala akhbarana Qutaybatu bnu Saciidin can Malik can Yaxya bni Saciidin can Cadiy bni Thaabitin can Cabdillaahi bni Yaziid ana Abaa Ayuub Alansaariy akhbarahu wara annahu sallaa maca rasuuli illahi sal l slam fi xajati alwadaac almaqriba walcishaa bilmusdelifa jamiica. Sida ma aragtay xadiidu Jaabir oo a'immadu aada u ictimaadeen, waxaa weeye labadaa salaadood, maqribkii iyo cishaha, marka la tego Musdelifa, aadaan iyo laba iqaamo. Aadaan baa u horreyni, markaasaa maqribka la tukani, markaasaa loo aqimi. Haddana cishaha loo aadaami maayo, waa loo aqimi. Marka saasaa lagu tukanayaa. Riibuu marka inoo sheegay sheekh. Qaala akhbaranaa Yacquub bn Ibraahim qaala xadathana Hushaym bn Ismaaciil bni Abi Khaalidin qaala xadathana Abu Isxaaqin can Saciid ibni Jubayrin qaala kuntu waxaan ahaa buri Saciid ibni Jubayr maca Ibni Cumar baan la socday xaysu afaada. Ibni Cumar baan la socday buu yihi xaysu afaada, u soo shubmayoo waa ifaadadii soo noqoshadii min Carafaatin. Falamaa ataa jamcan, kolkuu yimid Musdalifa, jamaca bayna almaqribi waalcishaa, maqribkii cishii buu kulmiyey. Falamaa faraqa, kolka faraqa, qaala wuxuu yidhi: facala rasuulu llahi sal slam fi hada almakaani mila haada. Halkan hadda maanta caaw ku tukanayo iyo qaabkan u tukaday buu nebigu intuu degay yuu sameeyey. Aadna muxuu ugu dheganaa Cabdullaahi nabiga sal l slam, aqwaaluhu wa afcaaluhu wa taqriiraatuhu. Qaala akhbaranaa Cubaydullahi bnu Saciid qaala xadathana Cabduraxmaan can Malika can Zuhriy can Salimi can Ibni Cumar ana nabiya sal l slam sala almaqrib walcishaa bimusdelifa. Labadoodaba wuxuu ku kulmiyey Musdelifa uu ku tukaday. Musdelifana waa la yidhaha, jamcina waa la yidhaahdaa. Qaala akhbarana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Sufyaan can Acmash can Cumaara can Cabdiraxmaan bni Yaziid can Cabdillaahi qaala: maa ra'aytu nabiya sal l sl, nabiga ma arkin jamaca isagoo kulmiya bayna salaatayni, laba salaadood, ilaa bijamcin maahe, jamcin buu ku kulmiyey. Wa salla subxa yowmaidin, dharaartaa waa tukadayoo qabla waqtihaa, waqtigeega, yani waqtigeegii horteed buu tukaday. Macnaha nebigu sal l slam kolkuu si fiican u dilaacdo uu salaada subaxa tukan jiray. Waxoogaa waa ka duwayoo salaada dilaaceega u horeeyo unu waagii hore unu tukanaynin uu nebigu markaa uu tukaday, saasuu ula jeedaa. Marka xadiiskan waxaa ku dhegay Cabdillahi bn Mascuud weeye, waxaa ku dhegay Xanafiyada, madhabka Xanafiga ah. Waxay yidhaahdeen waxaanu ogol lahay Carafa in lagu kulmiyo, ile safar baa lagu jiraayo, duhurka iyo casarka. Waxaa kaloon ogol lahay maqribka iyo cishaha in lagu kulmiyo Musdelifa. Safarada kale ka soo hadhay lama kulminayo, waa la qasrin karaa laakiin lama kulminayo. Salaad kasta wakhtigeegaa la tukanaya. Qowlu jumhuur laima oo xadiistii badnaydan hadda aan ka warramaynay oo Musdelife iyo Carafiya midna toonaan ahayn bay deliishadeen. Qowlkaasaa raajixa, marka waa marjuux qowlkan ay deliishanayaan, wayna sameeyeen haddana.
Baabu kayfa aljamcu baan ka galaynaa, qabkee loo kulminay salaadaha. Qaala akhbarana Xuseyn ibni Xurayth qaala xadathana Sufyaanu can Ibraahim ibni Cuqba ومحمد بن أبي حرملة عن كريب عن ابن عباس عن أسامة بن زيد وكان النبي صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu ahaa ardafahu Usaama bnu Zayd kii fan saaray min Carafa. Nebigu kolkuu ka soo baxayay oo hashiisa uu gaadiidka ka dhiganayay uu ka imanaya Carafa, Usaamat bnu Zayd baa iyaa fan saarnaa oo gadaalu saarnaa. Falamaa ata shicba, kolkuu yimid waraqii ama karinkii kolkuu yimid, yani buurta iyaa loo jeedaaye, nasala waa degayoo nabigu sala allah alay slam fabaala nabigu sal qadaa xaajiisi buu guto, waa kaadshay, kaadi meesha uu tegey. Walam yaqul, ma odhanin kolkuu warramayay, ahraaqa almaaa, biyihii buu shubay ma odhanin. Fabaala buu yidhi. Qaala fasababtu calayhi, waan u shubay buu yidhi, min idaawatin, biyaan usoo shubay oo aan u kaalmaynay nebigu sal ly slam markuu yani weysaysanayey, yani waxaan uga shubayey oon caawinayey min idaawati weyso, yani waxa lagu shubto biyaha lagu weysaysanaya idaawo la yidhaha. Fatawada'a nabigu sala allahu alayh wasalam wuduu'an, weyse qaad buu qaatay, khafiifan oo fudud. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, alsalaa. Faqaala, wuxuu igu yidhi buu yidhi, alsalaatu amaamak, weli lama gaadhin salaaddu, weli lama gaadhin Musdelifa. Musdelifada iyo Carafana muddo dheer baa u dhaxaysa. Xaramka laakiin miyaa maxramka markaa waad galaysaa, ka soo baxdo Carafo horaad ka geli, laakiin Musdelifa weli xuduuddeedii weli weeye. Falamaa ata almusdelifa, kolkuu yimid, sala almaqriba, maqribuu nabigu tukaday. Uma nasacuu, dadkii waxa weeye way dejiyeen rixaalahum. Soo ma arkaysi, kolkii hore salaadda ceshii baa la tukaday, gaadiidku sidii u qaba wixii maaragtay maxaan ku dhahday alaabtoodii, agabkoogii oo dhan buu siday. Laakiin markii dambe markii maqribka la tukaday, uma nasacuu, waxay maaragtay ka dejiyeen rixaalahum, agabkoogii saarnaa, waxay wax ku cunayeen, waxay goglanayeen, waxay cunayeen bay ka dejiyeen. Uma salla alcishaa, cishaha markaasuu maaragtay nebigu sala allahu calayh wasalam yuu markaa salaaddii tukaday. Kayfiyatu jamcigii saas weeye. Baabu fadli salaati baan ka garanayna, salaada fadligeega, limawaaqiitihaa loo tukado wakhtigeega. Qaala akhbaranaa Camr bnu Caliyin qaala xadatanaa Yaxya qaala xadatanaa Shucbatu qaala akhbaranii Alwaliid bnu Caysaar qaala samictu Abaa Camrin Ashaybaniy yaquul, isagoo le, xadatanaa saaxibu hada daar, saaxibu haadihi daar, daartatana saaxiibkayga, waa ashaara, waa tilmaamayoo ilaa daari Cabdillaahi buu tilmaamay. Qaala wuxuu uhi, sa'altu rasuula Allahi sal ly slam, nabigaan maaragtay weydiiyey, wuhi, ayulcamali, shaqadeebaa oo Ilaahay loogu dhowaado, axaba ila Allahi, Ilaahay loo jacayl badan yahay? Qaala wuxuu uhi, asalaatu calaa waqtiha, salaadda waqtigeega la tukado baa Ilaahay uu jecel yahay acmaasha loogu dhowaado. Wa birulwaalideyni, iyo labada waalid oo loo samafalo, wanaag la siiyo, iyo waljihaadu, jihaad fii sabiili illahi caza wajal, Ilahay jidkiisa oo lagu dagaalamo. Arrimahaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashaas iyo acmaasha loogu dhowaado ugu fadli badan. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi bni Moxamed bni Cabdiraxmaan qaala xadatanaa Sufyaan qaala xadatanaa Abu Mucaawiya Annakhaciy samicahu min Abi Camr buu ka maqlay Cabdillahi bni Mascuudin qaala sa'altu rasuula Allahi sal l sl, nabigaan waxaan weydiiyey, Cabdillahi bni Mascuud weeye, ayulcamali axabu ila Allahi caza wajal, shaqadeebaa maaragtay camalka loogu dhowaado Ilaahay ugu jacayl badan yahay? Qaala wuxuu uhi, iqaamu salaati liwaqtiha, salaada oo waqtigeega loo oogo, wa birulwaalidayni waljihaadu fii sabiili illahi caza wajal, kaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyuu jecel yahay. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Xakiimin wacamr bnu Yaziid qaala xadatanaa ibnu Abi Cadiyin can Shucba can Ibraahim bni Maxamed ibni Muntashirin can abiihi anahu kaana wuxuu ahaaday fii masjidi Camr bni Shurayx buu ahaa. Fauqiimat salaatu, salaaddii baa la ogay. Fajacaluu, waxay ahaadeen dadkii, yantadiruunahu, kuwii suga. Faqaala wuxuu uhi, innii anigu kuntu waxaan ahaa uutiru, kii watreeya, witri baan ku maqnaa. Qaala wuxuu uhi, wasu'ila Cabdullaahi, Cabdullaahi baa waxa la weydiiyey, hal bacda alaadaani witrun, bal haddii aadaankii dhaco oo subaxa ahaa witri miyaa jira? Qaala wuxuu uhi, nacam, wa bacda aliqaama, aadaanka iska dhaabe, bacda haddii la aqimo witri baa jira. Oo wuxuu la jeedaa waa la qadayn karaa salaaddii waad ka seexatay, salaadda waa qadayn kartaa. Soo ma arkaysa, hadday tahay faradna dee waa awlay kugu tahay, hadday farad ahay inay tahay sunnana.
Nebigu waa sala Allahu calayh wasalam, waa inagii soo maraynay labadii ragcadood oo duhurka ugu dambeeyey inuu ka shuqloomay bacda alcasr, nebigu oo waqtiga mamnuuc ahaa labadaa ragcadood tukaday, waa inagii soo maraynay. Faqaala wuxuu uhi: innii kuntu waxaan ahaa wasu'ila Cabdullaahi hal bacda alaadaani mitlu? Qaala nacam wa bacda aliqaama. Iqaamada bacdigeedna waa maxaan ku dhahdaye, waa la qadayn karaa. Waxadatha can inabiyi sal sl, nebigu ka warray anuu naama inuu seexday can isalaati, salaata sida hadda inagu soo socoto, xataa dalacat ishamsu, qoraxda ay soo baxdo, uma sallaa, soo maarkii waa tukaday. Walafdu liyaxyaa weeye. Nebigu sala Allahu calayh wasalam salaadaasuu tukaday, wuxuu qadeeyey tii subax, maxaan ku labadii ragcadood oo ka horreeyey si ay nagu soo socoto. Baab wuxuu baab yahay fii man buu baab yahay nasiya salaatan, salaaddii loobay. Taa la iskuma hayo, waxaa la isku hayaa qofka salaadda camdan uga tegay bay jumhuurtu isku riiqdeen. Qowlka ugu fiican, aqwaal baa ku jirtee, salaadda ninka camdan uga tegay, macnaha salaaddii isagoo u jeedo oon hurdo ku jirin oon mashquul ahayn buu waqtigeegii baxay. Aimada qaar baa waxay yidhi tukan maayo, soo garan maysid, waa suuroobi kartaa inay maaragtay ka basarayaan milada. Qowlka ugu fiican waxa weeye waa tukanayaa. Qowl jumhuuru laima waa tukani, sababtoo waa maxay? Waa dayn, dayn la gudana ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Ilaahay baa awlo ku ah in dayntuu dadka ku leeyahay, xuquuqdu ku leeyahay in la fuliyo. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadathana Abu Cawaana can Qataada can Anasin qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: man ruuxu nasiya ilooba salaatan falyusalihaa, ha tukado, idaa dakarahaa, kolkuu xasuusto. Waxay suuroobi karta inaad ilowdo, maskaxda waa xadidan tahay, shuqli kaa badan baa ku helay ama arrimo kaa xoog badan, waad iloobi kartaa. Wax dhib oo kaa yani dembi ood leedahayna ma jirto haddaad maaragtay ilowdo, laakiin salaada kafaaradeedu waxa weeye salaadda inaad tukato. Baabu fii man buu baabaya naama seexday can salaatin, salaad buu ka seexday. Tani ilow bay ahayd, tanina waa hurdo, maaragtay waa lamaane isku dhowey. Qaala akhbaranaa Xumayd ibnu Mascuud can Yaziida qaala xadatanaa Xajaaj alaxwalu can Qataada can Anasin qaala su'ila rasuulu llahi sal sl, rasuulka waxaa la weydiiyey can irajuli ninkii yarqudu seexdo oo can salaati, salaada ka sida, aw yakfulu ama canhaa halmaama oo qafla ka gashay. Qaala wuxuuhi kafaaratuha, kafaara gudkeegu, an yusaliyahaa idaa dakarahaa. Kafaara gudkeegu waxa weeye uu dembigeegu lagaga dhaafi inuu tukado markuu xasuusto. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadatanaa Xamaad ibnu Zayd can Haabitin can Cabdillahi bni Rabaxa can Abi Qataada qaala dakaruu linabiyi sal sl, nabiga u sheegay nawma hurdadoodii can salaati ay ka seexdaan. Faqala wuxuu leey innahu laysa fi nawmi tafriidu, hurdada wax gaboodfala ama dembiya oo ku jiraa ma jiro. Inama tafriidu, gaboodfalku, filyaqdati, soo jeedka weeye. Soo jeedkaa lagugu qabsanayaa. Shir baa socda, arrin baa lagu jiraa, salaadaad u jeedo baad iska daysay, wakhtigeegu ha baxee, taasa lagugu qabsan. Faidaa nasiya axadukum salaatan, axadkiin hadduu salaaddii looba aw naama canhaa ka seexdo, falyusalihaa idaa dakarahaa, markuu xasuusto ha tukado. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala akhbaranaa Cabdullahi huwa bnu Mubaarak can Sulaymaan bni Mugiira can Haabitin can Cabdillaahi bni Rabaax can Abi Qataada qaala qaala rasuulu llahi sal sl, rsulku wuxuu yihi laysa fi nawmi, hurdada ma ahnin, tafriidun, hurdada wax gaboodfal ah ama meelka dhac ah cibaadada lagaga dhacayo kuma ahanin. Inama tafriidu fii man buu weeye lam yusalli salaata, salaada aan tukanin, xataa yajiya u yimaado waqtu salaati, salaad ay timaado waqtigeed alukhraa ee kale. Xiina yantabihu, kolkuu yani soo kaco hurdada ka soo kaco, soo baraarugo lahaa, yani iska sugo, salaadii buu dhaafiyey waqtigeegii, tii kalaa soo gashay, kaasaa la isku haystaa. Baabu icaadati man buu u baab yahay soo celin naama seexda can salaati liwaqtiha min algadi. Salaada ninkii ka seexday, salaadda subaxad maalan ka seexatay, waxaa lagu leeyahay maalinta dambe iyo wixii ka dambeeyay waqtigeegii uu tuko. Baabu icaadati man soo celintii naama seexday can salaati, salaada ka seexday liwaqtihaa, waqtigeega, soo garan maysa, min algadi, berritooriyo uu soo celinayo salaaddii waqtigeegii inuu tukadaa la rabaa. Haddaad saakay ku dhaaftay oo hurda kaa kaxaysay, berritooriyo ku soo celi waqtigeegii. Qaala Akhbarana Camr bnu Caliyin qaala xadaثana Abu Daawuud qaala xadaثana Shucbatu can Haabitin Albunaniy can Cabdillahi bni Rawaxin can Abi Qataada ana rasuula allahi sal slam lamaa naamuu, kolkay seexdeen, can salaati xataa talacat ishamsu, qoraxdu soo baxdo, qaala rasuul: falyusaliha axadukum min algadi liwaqtiha, buu yidhi. Maantayna dhaaftay, berritoor iyo markay gaadho insha Allah qofku waqtigii salaadii waqtigeygii ha tukado. Qaala akhbaranaa Cabdulaclى ibn Wasil ibn Cabdilaclaa qaala xadaثana Yacla qaala xadaثana Maxamed ibn Isxaaqin can Zuhriy can Saciidin can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sal sl: idaa nasiita salaata, salaada haddaad ilowdo, fasalli, tuko, idaa dakarta, kolkaad xasuusato, fain Allaha tacaala yaquul, wuxuu leeyahy: waaqimi asalaata lidikri, salaada oog. Oo maxaa loo oogayaa? Aniga xuskayga haday xusayso lidikri. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaclaa, wuxuu yidhi: xadaanaa bi, xadiiska waxaa noo warreeyay Cali bnu Cubaydin mukhtasiran, isagoo kooban. Qaala akhbaranaa Camr bnu Sawaadin ibn Aswad ibni Camri qaala akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranaa Yunus can ibni Shihaabin can Saciid ibni Musayibin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal slam qaala: man nasiya salaata falyusaliha ida dakaraha, fain Allaha tacaala qaala: waaqimi asalaata lidikrii. Qala akhbarana Suwayd bnu Nasr qala xadaثana Cabdullahi can Macmarin can Zuhriy can Saciid bni Musayibin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man nasiya salaatan falyusaliha ida dakaraha, fain Allaha tacaala yaquulu: aqimi salaata lidikrii. Qultu lizuhriy baan ku haakada qara'a rasuulu llahi? Qaala: nacam. Nabigu saas uu aqriyay aayadda, xadiiskan noogu sheegay. Baabu wuxuu baabiyay kayfa yuqdaa alfaa'itu, soo maaragta, kayfa yuqdaa, sidee loo qadayn, alfaa'itu, kii tegey oo min asalaati ah, salaaddii tagtay sidee loo qadayn. Qaala akhbaranaa Xamaad ibnu Sariyin can Abilaxwas can Cataa ibni Saa'ibin can Burayd ibni Abi Maryam can abiihi qaala: kunaa waxaan ahay maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, nabigaan maciise ahayn, fii safarin, fa asraynaa leylatan, habeen baanu guuraynay. Falamaa kaana fii wajhi subxi, subaxa wejigiisa markaan taaganay, macnaha salaaddii ay soo dhowaatay laakiin habeenay tahay, nazala rasuulu llahi sal sl nabigaa dego, fanaama, waa seexday. Wanaama naasu, dadkii way nagu soo socdaayoo Bilaal baa loo dhan ilaaliya. Wanaama naasu, dadkiina way seexdeen. Falam nastayqid, maanaan baraarugin, ilaa bishamsi, qoraxda kuleylkeegu maana kicisa maca nebigii, qad talacat calaynaa, oo xaqiiqa ay soo baxday mancadeed, ilaa bishamsi qad talacat calaynaa, kuleylkii maaragtay qoraxda oo soo baxda un baana kiciyey. Fa amara rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu amray, kolka meeshana waa laga fogaanaya, almu'adina, mu'adinkii buu amray. Faadana, waa aadaamay. Uma salla ragcatayn, labadii ragcadood buu tukaday, qabla alfajri, waa sunnadii. Uma amara, waa amrayoo faqaama, waa istaagay, waa aqimay. Fasallaa binaasi, dadkii buu tujiyey. Uma xadaanaa, waa noo warramayoo, bimaa huwa kaa'inun xataa taquuma asaaca. Markii nebigu sal salaaddii dhameeyey, labadii ragcadood oo sunnada tukaday, labadii faradka uu tukaday, oo dadka salaaddii ka baxeen, qisuu nabigu galay iyo war inuu u warramo ilaa waxaa dhici doona fitanta iyo waxaa dhici doona iyo se ummaddiisa ilaa qiyaami saaca uu nabigu sal ly slam ummadda uga warramay intii Ilaahay subxaana wa tacala u kashfiyey. Qaala akhbarana Suwayd ibnu Nasr qaala xadaثana Cabdullahi can Hishaam adastawaa'iyi can Abi Zubayr can Naafic bni Jubayr bni Mudcimin can Cubaydata ibni Cabdillahi can Cabdillahi bni Mascuudin qaala: kunaa maca rasuuli llahi sal sl, nabigaan ula jirnay oo xubisnaa, waa lanoo diiday, waa lanaga xabsiyey, can salaati duhri waalcasri waalmaqribi waalcishaa. Waa qaswatu laxsaab weeye. Salaadihii oo dhan baa lanoo diiday buu inaan tukanno. Fashtadda dalika calaya, waa igu adkaatay buu. Faqultu, waxaan ku fii nafsii: naxnu maca rasuuli illahi sal l slam wa fii sabiili illah, ma anagoo nebigii la joogna oo Ilaahay jidkiisa ku soco, ku maaragtay jihaadkaana ku jirna, miyaa salaadihii oo dhan naga tegayaan? Fa amara rasuulu llahi sal sl, rasuulka amra Bilaalan, fa aqaama, waa aqimay. Fasallaa binaa aduhra uma faaqaama, fasallaa bina alcasra uma aqaama, fasallaa bina almaqriba uma aqaama, fasallaa bina alcishaaa, uma taafa calayna. Nebigu kolkaasuu nagu soo wareego, faqaala, wuxuu yidhi dadkii uu ku soo wareegay ciidankii: maa cala alardi cisaabatun, dhulka ma degana oo ma dul joogaan jamaaco, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, casa wajalla, hayrakum, idinka qoyrkii ma joogaan. Yani salaadihii oo dhan bay ka shuquliyeen mugti oo u diideen, gaaladii baa u diiday. Marka muxuu ku tusayaa xadiisku? Salaaddu hadday tagto, saldhig muxuu iyo asli Aslu min usuul u yahay. Salaaddu hadday ku dhaafto oo faradkii ah, sunnaduna waa ku hoos jirtaaye, sidaad u qadayni. Qaala akhbaranaa Yacquub ibnu Ibraahim qaala xadatanaa Yaxya can Yaziid ibni Kaysaani qaala xadathanii Abu Xaazimin can Abi Hurayra qaala carasnaa, waanu degnay buu yihi, maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, falam nastayqid. Aakhiruleylka meeshii la degaa, degidda la degabaa tacriis weeye. Falam nastayqid, maanaan baraarugin, xataa talaca ashamsu, qoraxdu ay soo baxdo. Faqaala rasuulu llahi sal sl, rasuulkaa yihi: liyaakhud kullu rajulin bira'si raaxilatihi, qof kasta gaadiidka uu wado hoggaankiisa ha qabto. Fa ina haadaa kan manzilun, waa meel xadaranaa fiihi shaytaan, shaydaan inagu soo xaadiray, shaydaan bayna seexiyey. Qaala facalnaa, waanu maaragtay waan samaynay sidii, waan ka tagnay wey. Fadacaa bilmaa'i, biyuu u yeedho, fatawada'a, waa weysaystay. Uma sajada nebigu, sajada sajdatayni, laba ragcadood buu tukadayoo salaadii sunnada ayada ka horreysay subaxa. Uma uqiimat isalaat, waa barqo, fasalla alqadaata, markaas wuxuu tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam salaaddii subaxa. Qaala akhbaranaa Abu Caasim bnu Khushaysh ibnu Aslam qaala xadatanaa Yaxya bnu Xasaani qaala xadatanaa Xamaad ibnu Salama can Camr bni Dinaarin can Naafic ibni Jubayrin can Abi ana rasuula allahi sal ly slam qaala, wuxuu yidhi fii safarin lahu, safar isaga u sugan, waa jihaadkii, xadiiskii laftiisii oo laakiin lafdigii ka yar duwan ku yimi. Man yaklawnaa, ayaana ilaalini, alleylata, caawa soo maaragtay, ayaana ilaalini oo naga ilaalini hurdada intaa seexano, inaan maaragtay salaaduna dhaafto. Laa narqudu, si aanaan u seexanin, can isalaati, salaada, salaati subxi, subaxa salaadiisa si aanaan u seexanin ayaana ilaalini. Qaala, yani raggii wuxuu ku leeyahay ciidankii. Qaala Bilaal baa yidhi: Anaa ina ilaalini. Fastaqbala matlica shamsi, xagga qoraxdu marka yuu u fadhiistay oo dadkii waa seexday, nebigiiyo kulli sala allahu alayh wasalam. Wuxuu qaabilay markaa qorax soo bax buu qaabilay. Faduriba calaa aadaanihim, ilaa Bilaalna waa ku jiraaye. Faduriba, waxaa la saaray, calaa aadaanihim, dhagahoogii baa marka la daboolay shanqadhii iyo wixii oo dhan, hurda wada qabatay, wuu ku jiraa Bilaalla. Xataa ayqadahum, uu baraarujiyo nebigii iyo asxaabtii, xaru shamsi, qoraxda kuleylkeeda. Faqaamuu, way istaageen. Faqaala, wuxuu yihi: tawada'uu, weysaysta. Uma adana Bilaalun, Bilaal baa adimay. Fasallaa rakcatayni, wasallow, way tukadeen, rakcatay alfajri, labada ragcadood oo fajrigu leeyahoo sunnada ah. Uma sallow, soomaarka way tukadeen, alfajra, fajrigii bay tukadeen wey. Qaala akhbaranaa Abu Caasim Qushaysh bnu Asram qaala xadatanaa Xabaan ibnu Hilaalin qaala xadatanaa Xabiibun can Camr bni Harimin can Jaabir bni Zaydin can Anas can Ibni Cabaasin qaala adlaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebiga yaa markaa yaa guureeyey, waa guureeyey. Uma carasa, waa degay. Falam yastayqid xataa talacat ishamsu oo bacduhaa, qoraxdu soo baxdo ama barh ka soo baxo. Falam yusalli, nebigu ma tukanin, xataa irtafacat ishamsu, ila meeshii baynu ka guureen, meel kale aadeen. Fasallaa, waa tukadayoo wahiya maaragtay salaadanina salaatulwustaa weeye, waa tan subaxa. Qowlkaa horaan usoo marnayoo axaadiista xadiiskan waxaa ka xoog badan axaadiista kale oo caddaynaysa. Oo maxay caddaynaysaa axaadiistaasi? Salaada alwustaa, salaadaasi xaafiduu cala salawaati wa salaati alwustaa. Salaat alwustaa waa casar. Adiladaasaan soo marnay. Qowlkan xadiiskan waa laga xoog badan yahay. Xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwustaa, salaat alwustaa hiya salaat alcasr. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.